Wada cunaa leeda.
Horta aadana waxbaa la wada cunay nin laakiin ninkan ku fashilin hadduu isleeyahay oo taas ka cabsahaya, ani ma ogi oo ninka sire laga haayo. Waa laga yaabaa in wax loo qarshay, leanna Damjadiid tuugo waa layskuma aamini karo, waxbay ku qarinayaan. Qof ay cafinayaana ma jirto wallahi. Qof ay cafinayaan maanta, qofkii ku shaqaystaan berri si xun ay u galaan, qofkii ku shaqaystaanayba aad uga.
Waay, waay, waay. Su'aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, diinta islaamkana waa taqaanaa abwaane, ma arkayse, xaqana lagama gambado, haba qaraarade ha lagu dhawaaqo. Lafta Gareen guri 12 dabaq ah oo boos koobaad iyo boos labaad isku qabsaday, oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud 17-ka biyaano ayuu isaguna 12 biyaano ka ag dhisaya hadda. Maka Almukarama isagii Aadan Madoobe way tartamayaan dabaqyada boos koobaad iyo boos labaad waxaan ahayn, oo xataa abartimintadii $800 lagu soo macnihi lagu kireeyo, sideed sideed dabaqay dhisayaan. Xoolahaasi mushaarka qofka waa la yaqaanaa. Ma arkayse, annaga hadda waddamada ugu mushaarka badan aan joognaa, haddana saasay dabaqyo ma dhisi karno, nolosheenna macnihii kuma filna. Ma kula tahay marka xoolahaasi inay xalaal yihiin, dabaqyadaasi, kuwa Turkiga, kuwa Nairobi, adduunyo dhan oo gatay Lafta Gareen, ma kula tahay in xalaal ay yihiin dhididkiisi mise xaaraan inay yihiin baad u malaysaa?
Horta adduun weynaha anaga Soomaali dadka ugu dhaqaalaha xun baan nahay. Hadda madaxweynaha Maraykanka markaa tusaale usoo qaadano, ma dhici kartaa inuu intaas dhisto 40 sano uu joogo? Ma dhici karto, mana dhicin. Hadday dhicdana ma sii joogayo ninkaas, xabsigaa loo dhaadhicin lahaa, maxkamadna waa lasoo taagi lahaa. Laakiin dadkan waxay ogyihiin inay cidsan maxkamad soo taagaysa jirin. Wax walbana waa ku tikri falayaan, leano qof ka dambayso la xisaabtamaysayna meesha ku ogeyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogi jiray, iska dhaaf 12 biyaana, hal biyaana mausan dhisanin. Mushaarka madaxweyne qaran oon ahay oo dowlad dhexe u shaqeeya, nin oo maamul goboleed joogo siduu ku dhistay 10 biyaano isagoo Xasan hoostiisa joogo oo Xasan qismi yaroo usoo dhiibo qaadanay? Ma dhici karto. Laakiin nimankan waa tuugo hanti Soomaaliyeed waayo waxa meesha ka dhisani ma ahan mushaar nin qaatay intaas ma dhici karto hadduu 20 sano joogo. Xasana ugu weyn oo Tanzania iyo Dubay iyo meel walba ay uga dhisan tahay. Ayagana Xasana maxay ahayd albaabiyey, Xasana waxaas ku tarbiyey, Xasanayna wax ka qaateen. Laakiin maalinta qiyaama meeshay gey lahaayeen ayagaa laga rabaa.
Waay, marka xoolahaasi xoolahaasi marka xoolahaasi xalaal miya mise waa xaaraan shacabka la boobay?
Ummadaasoo agoon leh oo maskiin lahaa iskale xoolaha. Xalaal ma aha. Xalaal waxaa wixii Ilaahay xoogga adiga Ilaahay ku sii ka shaqaysatay waa xalaal ah. Laakiin hal shaqsi keliya haddaad beriga 1000 shilin ka xadid, hadduusan ku idmin shilinkaas xaaraan u noqoni. Sidee bay malaayiin dad ah oo qaar dhintay iyo qaar dhala doono ku jiro waxooda xalaal kugu noqdeen, oo agoon leh oo maskiin leh, dadka adiga lagu igmaday baa baahan oo baahi u dhimanaya oo daawo la'aan u dhimanaya, waxna u qaban mayso. Magacooda waxaa ku keentay seed ku qaadatay. Hadda kahor waxaa dhacday Nabiga sal Allahu alayhi wasalam nin sake u diray, sakadii markuu keenay aa qayb loo soo raacsiiyaa, la yidhi intaan adig qaado. Markuu keeno yidhi Nabi Allow, intaan anaa laysoo siiyey. Mayow dhaha magaca oo wuxuu yidhi adiga haddii wax lagugu siinayo shalay intaana jagadan lagu dhiibin baa lagu sii lahaa, ummadda magaceeda aad ku keentaa iska leh, iska dhig xoolaha ummadda. Marka ma adi madaxweynenima ku keentay shala markaa shacabka ahayd, maxaa u dhisi weyso biyaanadan? Ma dhisi karin, runtaa laysu sheego. Laakiin maanta xaaraan waaye, waa xaaraan.
Waay, ma arkayse macnihii marka Lafta Gareen annaga kuma ogeyn xoolo badan markuu kursiga macnihii shaati guduud uu ku wareejinayey halgamaagii xildhibaan ka booskiisi markuu xanuunsadaa lagu bedelay, wasiirka tamartuu noqday wasiir 300 oo $3,000 oo qaataa. Ma arkayse Baydhabo markuu imaanayana xoolo ma sidan. Marka maantay inuu ma arkayse dabqiyadan adduunyadan meel walba macnihii xoolo la boobay waay sooman mushaarkiisi maaha.
Wallahi horta anaka Lafta Garoon waa nin Soomaali ahoo walaalkeene, hadduu horumar gaaro waan ku faraxsannahay. Laakiin qofka bini'aadanka eh haddii uu dhibaato naftiis u horseedayo, asigay maalinta qiyaamo dhibaysaa. Mana jeclin inay maalinta qiyaamo qofka dhib u yimaado, maalinta adduunyadana oo dadka dhibo. Hadday tahay mushaarkiisa sidii la rabay waay, laakiin hadday mushaarkooda ahayn maba ahee. Siyaasi hadda jiro oo mushaar ku kaaftoomaaba jirin. Nin lacag ku yimid oo lacagtii mushaarkiisa ku kaaftoomaya ma jiro. Nimankan markii la dooranayo lacag ay ku yimideen, nin lacag bixiyeyna wuxuu u bixi waxay ahayd inuu xaaraan biri daldasho. Laakiin nin oo inta iska soo istaaga hallay doorto cod uun hallay siiyo keliya ku yimid hadduu yahay oo shacab la xisaabtamayay shalay keena birina cayri kara meesha ku jiro, waxaa la dhihi lahaa ninkan nin oo mushaarkiisa ku eg waay, ma dhici karo xoolo. Laakiin nin shalaba asiga laaluush ku yimiday inuu laaluush qaato meesha u yimid maba aha nin xalaal ku yimid xalaalna u socday, waa nin xaaraan u socday.
Waay, waay, waay. Farmaajo markuu joogay madaxtooyada Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yaa tahay baa lagu soo galaa. Lafta Gareenna wuxuu bilaabay yaa tahay, qabiil kale iskaba dhaaf, hariinka gudihiisa yaa tahay inay ku galaan oo kuwo kale laga celiyo.
Marka ma moodaa in koobiga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay Lafta Gareen?
Wallaahi horta waa ka xumahay aniga taas hadday dhacday waxay u eg tahay koobiga Xasan waaye. Anaga haddaa Hawiyenahana waxaa nagula eedeeyaa inay xaaraan ku maqan tahay magaaladan joogno oo waxa Xasan noogula sallidabay ay tahay taas. Laakiin adinka dad masaakiin oo iska xamaashaa tihiin, ummadna ma dhibtaane. Ninkan xaaraanta ou soo cunayoona idinku bi'inin oo balaayo idin soo jiidina iska qabtaa idin dhihi lahaa.
Waay,
Waana
magaalada Muqdisho ugu dambayntii Xasan xisbigan inuu ku qabsado Soomaaliya o dhan oo ku qabsado macnihii ma shaqaynaysaa dhahday. Marka ma dagaal baa dhacayay kula tahay looga hortagayo?
Dagaal inuu dhacay u badan tahay, maxaa yeelay haddaysan beesha caalamka inta soo gasho uusan ka cabsan Xasan, dagaalaa dhacay. Waase ani ila tahay. Hadday beesha caalamka inta timaado oo kuwaas uu ka cabsadahay ka cabsado waa mid kale, laakiin hadday taas dhicin, Xasan sida sirdoonka sheegayba, adiguna waa og tahay ninka inuu musharaxiinta laayo, sirdoonadiisaa sheegay oo musharaxiinta inuu laayo hadda ku tala jiro. Ninkan inuu dagaal dhaco ummadda Soomaaliyeed hal hadday ka heleen usu hadduu bukurta helay raalli kuwa ma rabo inuu asaga cid ahayn meeshaas joogto. Waana qof xaaraanka tan badatay, asigana suu isu bedelo ummadda nacday, Ilaahay nacay, Ilaahay ummadda ha ka qabtaa leeyahay. Laakiin ma dhacayso inuu Xasan qabsado, mana dhici doonto. Soomaalina way joogtaa, dadka u taliyana way joogaan oo dhaqaalaha siiya, mana ku qabsan kare. Waa been iyo huuhaa, mana u shaqay doonto tan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi abwaanad Soomaaliyeed ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Abwaanadeenna waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale wakhtigeeda ay inoola wadaagtay. U dhalatay beesha Abgaal ayay ahayd Wacbuudhan, stuudiyaha Southern Media Corporation xaqiiqada bannaanka soo dhigtay. Waa abwaanad ma arkayse diin iyo maadi Ilaahay isugu daray oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada usoo bandhigtay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barnaamijka waxaan ku jirnaa dabayaaqadiisii ama qeybaha dambe ayaan ku jirnaa. Ma arkayse waxaanu jecelnahay in Cornel Shariif oo ma arkayse stuudiyaha mar soo wacay aan ku celino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka baxaynaa biidni Illaahi baari. Corneylka waxaan rajaynayaa kool kale inuu saaran yahay ama anagu nagu soo maqan yahay. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa? Corneyle, corneylka waa uu ka go'ayba mar kale. Corneyle waa nala joogtaa sida aan rajaynayo. Corneyle, mana maqashaa? Hello Corneyle. Lafta Gareen fagaarihii uu iskeenay saad aragtay, ma arkayse mucaaradkana waxay dhaheen madashii way burburtay, dagaal baan isu diyaarinaynaa oo keli talisnimada looga hortagayo. Raxaweyn waxaa la yidhi Raxaweyn hadda Hawiyaa matalaya oo macnihii miiska Hawiyaa ku matalaya, iyagaa wax u qaadaya. Raxaweyn ma ogolaan doontaa marka Lafta Gareen tallaabadan uu qaaday, mise ma arkayse saasay ku ogolaatay?
Waxaa la yidhi nin naagaa israacayo oo khaaliya u tageen, waxay lidiyeen ninkii wuxuu yidhi gabadhaana wataa i meheri. Gabadhii waxay weydiiyey aan ku meheri, maxaa meherkaaga meeqa waay? Gabartii lacag badan ay sheegatay. Marka wuxuu yidhi ninkan duruuftiis waa aqaanaa, lacagtan badan ma bixi karay, gabadhii maa ka joogto. Ma waxay tiri intaasaa igu meherinaysaa. Ninkii uu fiiriyey wuxuu yidhi hay maku ogashaa intaa maku mehersanaysaa? Bal wuxuu yidhi horta aduu meheri markii Allahna gaarsiiyo, yidhi markii lacagta xilliga lacagta la bixin doono Allahna gaarsiiyo, bal hadda laakiin meherka nagu qabaaday. Gabartii ishaan fiiri, haye maxaa ku aragtaa? Wuxuu tiri bal meherka wado meeshuu gaarsiiyaan oo la gaarayaa in meheri horta lacagka noo dambaysa. Marka waxa waaye ninkiina waa rabtaa, lacagtiina waa rabtaa. Raxweyne waxa waaye inay waxaas ogolaanayso, inay ogolaa ay diidayso, taas laba calim is weydiinayaan. Laakiin saaxiibkay Lafta Gareen dheel garoonyadaa ma anficayso, lugna intaan kula jiraa, lugna waxaan rabaa waddankayga dadkayga inaan wax u qabto, ma anficayso sheekadaas. Lafta Gareen hadduu Baydhabo ku noqdo, hadduu iscadeyn waayo oo dhihi waayo aanu dantaas iyo dantaasaan u tagay meesha oo arrinka saa moodeen maha reer Maylando, bal aan ka war sugno wixii aan u tagay, siyaasaddaasaan u galay, dantaasaan u galay iyo danahaasaa jira iyo ninkaan meesha u gaarsiiya aan ula gaara. Waxaan inay soconaynana adduunka dhan ha og, idinkana waa og tihiin. Ee xoogaa meesha waxaa jiray waa la kala boowaayo waqti waxaan soo boobe aan soo booba idinku soo celiyo, laakiin mana hadlaayo, keligayaana socona, siyaasaddeena dad ma u sheegaayo oo xataa wax dadka kama dhaadhicinayo. Sidaana u soconna heer waxaa lay gaarsiinaa in oo khudbasiro laygu aroorsan Oo aan markii uur la yeeshtay oo sheekada la ogaada ma anficayso, markaas ma soconayo. Raxweyne waa qowmiyad ka weyn Hawiye ka badan. Marka Hawiye cadkiina idin qaadaya waa erey oo aad u foolxun. Xataa ninka gumeysiga ku jiro waa la weydiiyaa cadkaas see wax yeelaya.
Marka waxaa leedahay Macnihii Raxaweyn maantay Hawiyaa idinka wakiil ah, haddii dagaal ay idin diraan waa gelaysaan, haddii nabad ay qaataan waa qaadanaysaan. Marka ma ogolaan doonaanaa leedahay waxaa Lafta Gareen uu ku dhaqaaqiya adeerkiisi.
Fardhiyaa iska diiday, Daarood kalaa waxaa ku qaadaya. Maya uu yidhi, anaa waxayga qaadanaya, see Raxweyn ku qaadanaya? Marka Fardhiyo oo bad kale ku jira oo Daaroodkii dhexdooda waa diiday, waxayga anaa aruursanayo yidhi. Ma adigoo qolo kale, qabiil kale ma wax kale ku qaadaya? Qabiilkii oo Daarood isla ahaydana oo diiday ninki se wax u wadaaday. Raxweyn hadduu ogolaado waaba marka Lafta Gareen wax loo eedo maba jiraan ba, kulligood waa dameri dhegihiisa. Markaas qowmiyadda dhan dameri, qowmiyadda dhan Lafta Gareen wade au daaya marka waxa soo.
Laakiin hadda miiska waxaa saaran baa waxay tahay haddii Daarood lala hadlaayo hadda Deni iyo lafta Axmed Madoobe haddii lala hadlaayo, dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa oo Hawiyaa matalaya Habargidir Abgaal Raxweyn, taasaa miiska saaran ogaalkaygii.
Soo celi boqosolkaana rabaa.
Waa kuugu celin doonaa.
Wax lagu qosla ii sheeg.
Macnihii hadda kulanka soo socda marka Daarood lala fariisanaayo oo Deni iyo Axmed Madoobe bannaankaasi jooga, siyaasadda Soomaaliya lagala hadlaayo, Raxaweyn waxaa matalaya Hawiye ayaa wakiil ka noqonaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah iyo Odowaa oo Habar Gidir ah, labadaasi ayaa Raxaweyn wax u soo qaadaya, Hawiyay ku biraysan yihiin.
Haye, wecelinta la sheegayo miya marka oo Itoobiyaanka dhalay?
Waa looga dhabayn rabaa.
Soomaalinimada May Soomaali Ha, Soomaalinimada laga saaray marka wecelaatihiin marka haddaa taas ogolaatiin soo socotay adi.
Waa looga dhabayn rabaa. To be honest. Marka Marka macnihi dareenka dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland malaayiinta ah, lab iyo dhadig, gabdha iyo wiilal oo dibadda daadsan oo ma arkaysa karkaraayo oo dhiigooda meel la sare aan lahayn, macnihii arrintan Lafta Gareen usoo qaaday ma ku qancayaan oo loogu sii daraayo sidii Robow hubka uga dhigay Raxweyn uu Hawiye usoo diray oo Hawiyena hubka uu ku wareejiyey, sidaas oo kale in hubka lagu wareejiyo Raxweyn, hubkii Hawiye in ma arkayse hubkii Raxweyn in Hawiye lagu wareejiyo?
Kana wadiin.
Lafta Gareen hadda qorshahaasaa loo soo dhiibaya.
Adi Xamaas ma taqaana? Xamaas horta?
Nacam.
Xamaas ma taqaana?
Waa aqaanaa.
Israa'iil ma taqaanaa? Keligeed miya mise reer galbeedka oo dhanaa la jira?
Adduunka o dhan aa la jira.
Hadda heshiiska u dambeeya Israa'iil markay meel iska qabata waysi oo adduunka dhan arkay oo iska celin waysi Xamaas 2 sano ku dhowaad, hadda jabhad yar iska celin waysi iyada iyo teknolojiyada adduunkeeda dhan, wax xujo aan soconaynin oo keenay ninkii muxuu ahaa Netanyahu oo ah ha isoo dhiibaan hubka, ha dhigaan, kabacdi aan xabad joojin samaynaa. Cid dheg u dhigtana male. Macnaha waxa waaya hubka dhig aan ku dili waay. Maxaa isaga celinaysa dadka haddii hubkaad dhigtay? Dadka maxaa isaga celinaya sheeg? Marka Xamaasaa diiday oo Maraykanka diiday, Faransiiska diiday, Carabka diiday. Netanyahu arrinkan waa ku waalatay la yidhi kodhe, wax soconayna maaha. Muqaawama dhalinaysa, muqaawama markay dhalatana meel lagu nasanayo male, ilaa Xamaray muqaawamada kusoo fidaysaa. Oo maanta waa aragtaa nin dhan oo taliya sare in lagu dilay Hodan, waa aragtay dhalinyaro inay isdileen oo meesha bakbak ku hayay ninkii muxuu ahaa oo kii ka ahaay kii waalnaay muxuu ahaa oo afhayeenka booliiska ahaa. Waxaas inaad ka baxdiin hubaa laga dhigaa maanta, cid laga dhigi karo male. Haddii hub dad laga dhigaayo ama dad la barakicinayo oo la dhamaynayo, fadhiyaha meesha fadhiya iyo dadkiisa yaa la xasuuqi lahaa, meesha laga erin lahaa, la dhow la dhac laga yimaado oo Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, Deni, dad badan isugu tageen. Ilaahay waa ku guuleeyey lana xaqoo joogay, laakiin hadda baati isgelin isaga, laakiin hadda waa jabaa markaan hadduu kusii socdo xabad.
Already already Calankii Wadajir iyo Cadaalad ee Xasan Sheekh Maxamuud in lagu is istaagaa la bilaabay xisbigiisii.
Hada fiiri waxa waxa Halo.
Already way bilaabeen dadkii Muqdisho. Marka haddana hub urursi baa socda.
Halo. Halo, horta adiga waxaa la rabaa dadka markay wax samaynayan horta marka miyir ma qabin, ayagana argagax ku jira xal muu jeedino. Marka hore xisbi ay yireen, haddana urur siyaasadeed. Urur iyo xisbi maxaa u dhexeeya horta? Xisbiga maxay u diideen? Urur siyaasadeed u yireen. Haddana ayaga naftooda waa hubaan, waana ogyihiin inuusan jirin. Urur maba noqon karo, nin urur u taliya madaxweyne ma noqon karo. Xisbiga u soo boodaa.
Laakiin urur iyo xisbi waxaa u dhexeeya waa ogtahay adiga, ma lagu sheegay kan waa urur oo hadda le
Waay. Waay.
Marka xisbina ma noqon karaan oo shuruudii xisbiga ma buuxaan oo mise maba haystaanba shuruudii xisbiga.
Waay.
Marka hore xisbi ay yidheen, haddana urur ay yidheen.
Waay, Cornele.
Marka wax soconaya inaysan ahayn waa ogyihiin.
Cornele, shalay toole daraadaan sii sheegnay Lafta Gareen sharafuu ku imaan jiray Xamar, laakiin dadkii soo dhaweynaya uu ka dhuuntay.
Maxay galaan?
Sidoo kale meesha markuu yimaadayna khudbadiisii jarayn baa ku jirtay iyo khalkhal baa ka muuqday. Ma kuu muuqday adiga Lafta Gareen inuu khalkhal ka muuqday?
Waxaan ku leeyahay horta haddaa fiirin lahayd actionkiisa iyo kharraacdiisa iyo okyaalo tirtiroogiisa iyo santartaabashadiisa, qosol gariira ku jira, qosol gariir maaragtay wax la yidhaaho ku jira. Marka Mr Laftagareen inuu god ku jiro waa ogyahay, waana dareensan yahay, waana gargariiraya sida nin xabad madax laaga haayo camal ama lasoo qasbi ama wax un
Awal sidaas uma gariiri jirin Sooman markuu hadlayo, kalsooni buu hadli jiray.
Maya, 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 raganimo ku hadli jiray. Laakiin xalay meesha markuu taagnay nin khaa'in ah oo been sheegay, markii nin marba hadduu san ka taabtaabto oo kiyaalaha iska sii tirtiro markala suubi oo qosol gariir afka jirin. Ani waxa ay dooran jirtay 300, hadda 2000 oo qof oo waxa dhanba xisbiga dhanba taageeraysa 2000 qof le miya ayaga dhanba. Laftigana xalay qosol igu dilo wallahi. Oo xisbiga la sheegaya
Maya, laakiin muxuu la gariirayay Lafta Gareen xalay?
Fiiri, wuxuu la gariirayay Bakaylo waxaa la yidhi roobkan hadda dooyo qarqarooyo, yidhi kan igu soo socdan qarqarooy. Gariirka maxaa iga dambeeya waay fadhiga meesha aan fadhi oo meeshaan ka dhaqdhaqlayn oo 2000 aan ka qaati siday noqotaba kan ii xiga maxay noqon doontaa, maxaan kala kulmi doonaa, seen u xaari doonaa qoonahan aan laqin lane baatilka ninka markuu ku socdo marka hore sidii nin uu hadlayo maxaa ku socdo uu ekaa oo xaniyo iska raadinayo oo dadkiisa ku kalsoon oo dadkiisa ku kasbanayo, laakiin now dadkii oo ka dhintay dayro noqday hadda. Waana ogaaday umalena hoostaa laga sheegay meeshaan dayra ku noqotay, dayra ku noqotay. Maxaa isku xiray Sheekh Shariif iyo Mursal iyo oo dad aan isku xirnaan aan mucaarad noqdayaa lagu yiri, dad aan isku xirmi karin Saacid iyo waxaa dhan markaa aragtid waxaan Sheekh Shariif iyo ninkii Cali Khayre ahay maana inta kale jikada Xasan kuwa ku jira waay. Maxaa Mursal kii kale muxuu ahaa saddex afar horta waxay ahayn kuwa jikada Xasan ku jira mucaaradka maanta warqadda soo saaray. Marka mucaarad maaha wax laga hadlaayo iyo muxaafad. Horta bahalkan ay sameeyeen Xasan Sheekh waa ku jiifiyaa inuu soconayo, laakiin waa ku day, waa dadka ku cameey, waa beesha adi yaa suubisay ii sheeg ururka xataa markaad dhistay Soomaali ma u dhantay Xamdi adoo kugu kontihay, Odoba adoo kugu kontihay, adaa guddoomiye ah, adaa murashax, waxaan Lafta Garayn ahayn oo aad u dhiibida guddoomiye ku-xigeen maa jira ii sheeg. Ninkaasaa banaanka kaa jooga. Iskandala Lafta Garayn haysto waxa waaye dad isku qabiil ah iyo wiil oo Xasan asaga dhalay oo aan dadkiisa masilin oo aan tegi karin meeshii laga keenay asalkiisa oo waxba ka qaban karin, iyo nin UDAB oo secretary maalinta oo siyaasi galay ilaa maanta Xasan Sheekh u ahaa. Yani Lafta Gareen markii dib oo isku arkayaan umalayna inuu filimka ku warxay waa gargariiri marka meesha meesha maxaa kusoo geliyay?
Gariirka Gariirka marka ma taasaa ka tiba iyo soo lagama yaabo warbixintiisii aan horudhac usii sheegnay maalin ka hor inuu Xamar usoo socdo, inuu qadiyadda Hawiye Digil Mirifle macnihi uu gatay wixii uu og yahay naxdintaasuu qabaa Soomaan.
Fiiri, Hadda heedha ninkan hadduu intuu meesha joogana dhegaysanin, xaaskiisaa ku dhegaysata, saydigiisaa ku dhegaysto, walaalkiisaa ku dhegaysto, dad asaga la taliyaal oo xafiiska u fadhiyaa ku dhegaysto, waa loo soo gudbiyaa umalayna adduunka dhanaa ku caynooyo. Ceebtaada bannaankay taala, wax ku qarsan ma laha. Markuu filimka sawirka eegayna oo miirka usoo noqdo oo dib isku fiiriyey, wuxuu arkay keligiis inuu farax ka yahay, intaan dhan dad isla soo shaqaysan jiray ay yihiin ilaa haddana isku xiran.
Xataa muuqaalkiisii uu isla yaayaabay kamarada markay qabatay isagoo fadhiya.
Waa isla Wallahi asaa ku ani markaan fiirinayay Dharkiisa iyo okyaalihiisa oo dib oo nin okyaalihiisa fiirinaya maaragtay okyaalo.
Saasuu leeyahay. Uu leeyahay wuu yaaban yahay. Waa ujeedaa. Mar qoorqooraa macnihii soo ag fadhiistay, mar uu isla yaaban yahay, mar
Meeshoo joogsa.
Gacmuhu saas macnihii dawmay u dhahaa Jarmalka suul saas.
Waa murugeysnaay. Waa murugeysnaay. Marka tan kale soo waxay tahay xataa booskiisa ma joogsanin, booskiisa qorqoraa taagnaay.
Wuu wareeray miya?
Midigta joogsado.
Waxay damceen xataa markuu khudbadaynayay Qorqor, markuu khudbadeeyay Guudlaawe, khudbadda inay ka jaraan ay damceen liveka. Haddana si la yeel ma isagaa rabay hala iga jaro inuu dhaho. Haddana markii dambe adiga muuqaalkii way soo saareen. Marka xoogaho
Fiiri actionka
yani
gargariirka ku dhacay xali aan kuu sheegaa, booskiisa ma joogsanin, okyaalihiisuu ku noqnoqonayay. Markuu joogsanaya xataa oo meesha khudbada nin gabar waa lagu soo doontay la dhahay camal markino ninkaanaa kusoo doontay ma ogasha.
Laakiin wuu jaraynaya microfonka markuu hayo, maaragta?
Haye.
Saas u jaraynaya oday 90 jir ah oo ama 100 jir ah oo tasbiixda ku yarayd markuu yaraa oo kale.
gabar War nin okyaalihiisa dib u fiirinayo, okyaalihiisa oo dib u fiirinayo.
Saasna uu dhahay okiyaalku uu celcelinaya.
meesha ugu daranayeed Markaan okiyaalkiisa oo dib u fiiriyo waa iska siidi meesha indhihiisa hore uu keeno waa fiirinaya, okyaalihiisa dib u fiirinaya, okyaalaha miyaa misku kala waa.
Habaaraa ku dhacay lafta gareen.
Ufiirsada sawirada.
Ha, sax.
Waxaa waye waxaa khalkhalow galay, khalkhalkana waxaa keenaya wax kaleenta maaha.
Khaa'inimada waaye, beenta waaye he.
Intaan ka baxaa meel Allah ku dhacday. Hadda wuxuu ka fikirayaa maxaa ku qancinay dadkaaga, waa ku dhacday xisaabtane.
Marka muxuu sheegi doonaa waaye?
Hadday u taalla.
Ha.
Maya, hadday u taalla waxa waaye intee laba farasaa kortay, intee u leexan doontaan? Ma Xasanaa goynaya? Tii Xasan ku dhacday waaye. Etoobiya maa goynaya iyo mise Eritrea iyo Masaraa raacay? Wax Xasan dhanaa jahwareer, dadku jahwareeri. Xasan ilaa hadda jahwareersan yahay. Adi Turkiya markaa dhahdi badahan kuu dhiibay, badaha dhan Turkiya u dhiibaysa oo badaha ayaa ka ilaalinaya. Yurub dhanaa fadhisay. Soo kii shalay aad tegaysa oo tugtamaysa uu ra'iisul wasaaraha laba kalima Ingiriis oo jajaban u dirtay maalintii Midowga Yurub aad tuugsanaysa Yurub, marka ma Turkiya aad ka celin kara?
Laakiin macni Cornele marna okiyaalka xisbigu, marna koofiyadda xisbiga mau gashtay, marna ma iska siibay isaga horta Lafta Gareen shalay?
Waa siibi, dhulkoo dhigay oo dhan.
Khudbadda marka la gaaray uu siibay miya baasha?
Ha. Waa siibi.
Culaysay ku noqotay.
Kursigoo aaga tagay, cimaamadoo markaas dhinaca fiirinaya, bahasha xun oo shaalka loo saaray xisbiga kuma sawir, markaas dhinaca uu fiirinaya.
Waa wixii waa wixii Robow uu ka xishooday waay.
Kiikaa ka soo
Robow gadaal intuu fariisto shaalka iska siibay.
Waa kaas.
Ha, kamarada inuu iska qarciyo dabcay, markaasaa
Waa kaas. Waa kaas.
geesay usoo qabatay maogta Robow, ma arkaysa macnii shaalka xataa macnihi uu iska dhigay Robow. Marka Lafta Garan koofiyadiyaa ku cuslaatay miya?
Eber jilbihiisoo qaadi waaye wallahi markuu soconayo fiirso.
Jilbiyuu qaadi waaye.
Saddex Saddex.
Microfonka markuu u socday podium. Ha, rafaad.
Waa ku baryaa, ku noqda, ku noqda, ku noqda. Markuu soo joogsaday oo socday Lafta Gareen markuu saddex tilaab qaaday waa joogsaday, nin dadka salaam waa iska dhigay.
Wuu ku figaaray xataa, waa u jeeday.
Maya, ha baa u soo galay, nin dadka salaam waa iska dhigay, laakiin waxaa gariiraa la dhahaa, waa gariirsanay.
Wuxuu ku dhawaaday xataa gadaal gadaal inuu u kufo.
Waa gariirsanay. Adiga fiiri, markii adiga fiiri, u fiirsaya hadda inaan lagaa dhigay inaad Soomaali ahaynaan kuu sheegaa. Adi nin Soomaali ah tahay, meesha wax joogana Soomaali waay. Maxaa lagu hees maya?
Hasha hasha heesta mayda ah oo macnihii ma arkayse Mukhtaar uu qaadayeyna waa lagu sasabayay xoogo xerogelin waaye.
Adi keliga Maxaa hees Hal hees maya, hal hees maya markii laguu keenay adiga. Macnaha adi
Laakiin Cornele Robow xataa wuu iska ilaaliyey shaalka iyo kamarada, gadaal uu isku dhejinayay.
Hadda fiiri, xubnaha sarsare maaha Robo, wax Faarax Cabdiqaadir kuwa kulli camiraad waay. Camiraad oo Xasan loo camirayo waay. Xasan horta waqti waxaa la jooga hadda dowladda lacag laga qaato, nin kastaan lacag usoo doontay, nin kastoo meesha fadhiyay sheegiisa hore oo soo qaatay, nin iska yimid bilaash ku yimid meesha ma laha. Laakiin xubnahaas adiga waxaan kuu sheega waxa waye, adiga maxaa lagaaga dhigay nin ajnabi ah? Adiga laba doolo, laba cana, laba silaan calana la saaraa maahano iyo laba heesaa lagu saaraa.
Cornele laakiin sugbal Lafta Gareen muxuu la gariirayay microfonka markuu hayay?
Aniga markii maxaa Aniga ninku waa in dharbaaxa ku dhacday, okay, waa cabsaday. Khayrna ma jira, dhul ma jira.
Waay, laakiin Cornele macnihii RRA ayaan ka mid noqday muxuu meesha u keenay? Muxuu ula jeeday?
Oh my God, ereygaasaan ka xanaagay.
Muxuu ula jeeday?
Ereygaasaan ka xanaagay.
Muxuu ula jeeday? Ilaan RRA Hawiyey la dagaalantaye, RRA baan kasoo mid noqday, guulaan keenay, muxuu ula jeeday meesha inuu ka dhaho?
Iya.
Muxuu ula jeeday?
Laabgilaacsi oo dadkiisa ku laabgilacsanayo waa dagaalamaynaa waaye, laakiin dagaal meesha ma jiro. Araare inaad ka mid ahayd yaa u sheegaya? Adi yaa u sheegay inaa cid ku moog maa jirtaa ina ilmihii RRA ahayd? Cid ku moog ma laha. Aadamadow moogtahay ina RRA ahaaday? Ma moogid, wax la moog yahay ma. Laakiin adi maxaa isku sii sheegaysa adi inaad tahay haliyey? Waa lagu ogaayo hadda isku xaartay, xaarkii iska dhaq hadda, isku xaartay futadaada dhaq hadda. RRA ahaa jiri, waa ahaan jirtay, taasaan lagu hamooynaya nin RRA tahay. RRA yaan kaa rabnaa hadda. Adina sheegin RRA na ahayd, RRA di mabaadi'deedaan kaa rabnaa, laakiin RRA aan ahay, RRA dadkii la dagaalaysne musqushaan u dhaqa laydego ma soconayso.
Marka kaaruu ka dhiganaya miya si dadka macnihii uu u dhaho waxbaan idiin soo dhicinaya oo beena?
Marka ereygaasaaba khalad ku ahay. Erey qaldanay ahayd, weli dagaal gelin waaye. Etoobiya waa cadowgeyna le waaye, anaan naagta tagaa dabada ka shiminayo. Etoobiya waa cadowgeyna, gabdhaheenan dhahaa ku dhegdhega Abiy Axmed tii waaye, tii le waaye. Arare inaad tahay cid ku moog ma laha, inaad soo dagaalantay cid ku moog ma laha. Ilaa shalay wixii ka horreeyey hero waad u ahayd reerkaaga.
Laakiin arare hadduu run ka sheegaayo Lafta Gareen, 6da Juun mar walba Baydhabaa lagu xusaa, muxuu u dhex tegi waayey?
Laakiin ma
Marka guusha markii Hawiye laga saaray iyo huwanta Baydhabo weligiis ma tegin, sanad guuradiisana Baydhabo ku qabsadaa, tan arareedana weligii ma dhex tegin Baydhabo inta lagu qabanayo.
niho
Marka hadduu arare macnihii danaynayo Lafta Gareen, macnihii meeshaan macnihi kaar uusan ka wadan, macnihii marka Idris Cabdi Dhakhtar iyo Corneel Aadan Baariyow iyo ay Baydhabo ku dhigaayaan say dalsay, ma arkayse muxuu u tegi waayey hadduu run sheegayo?
Waa iska ticket niho, ticket firi jahwareerka markii iskaa yimaado hadalka xataa waa gagafay. Xasan Sheekh muxuu dhahay? Baasboor bugaan lagu soo xiri, bugaa jirtay, dadka dhanaa gariireen. Hadal nin siyaasi ku hadla miya? Madaxweyne baasboor book inoo ka sheekeeyo dowladda baasboor book. War amiira Masar laga soo celiyey oo fiisa khaldan lagu soo celiyey, meeshaana fadhiyo Masaraa lagu xiray amiir kan oo duqa magaalada computerka bugaa lagu qabsaday Masar dhexdeeda. Marka meesha waxa joogay bu waxa waaye abtiyo beeni baramba sheekada la dhihi jiray, beenaa la isbaraayo.
Waay Cornele, marka hadda Baydhabo maxaa ka imaan karaa xalay toole maanta in sawirkiisii la suro, isagii 25-kii dhalinyarada wicilada lagu tilmaamay afridoodkay ahayd, laakiin waa la diiday. Waxay dhaheen, ma arkayse, macnihi ninkaas annagu wuuna khayaanay, wuu iska baxay, de ma arkayse go'aankeena kuma bixin, waa inuu is caddeeyaa isagii aabihiisana annaga nama haysan karaan, wiilii aabihiisii annagu nama haysan karaan, masiirkeennana ma gadan karaan. Baydhabo hadda macnihi dadka hubka in laga dhigay ka baqaayaan, hub urursiyaa jira, ma arkayse tensionis fara badan baa jira. Marka lafta hadduu Baydhabo taga muxuu ku jawaabi doonaa? Qadiyaddii Hawiyaan idinka difaaca muu dhihi doonaa? Muxuu ka gedi doonaa dadka reer Mayland?
Horta option, hal optiona u furan lafta, hal option la u furan inuu Xasan beeniyo oo yidhaaha aniga meesha waxaan u tagay siyaasad kalan ka watay, laakiin khadiyadiina marna ma ka gorgortamaayo.
Xaguu ka dhahaa markaasi?
Xasan ha maqlo.
Media muu ka dhahaa mise macnihii gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa mise aamus?
Nine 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 telefisyoonka shacabka u khudbaynaa, fagaaro soo joogsanaa, isbartiyooda weliba inuu iclaamiyo madaxweynaha Mayland.
Sida fagaarahan uga khudbadeeyey waa inuu uga khudbadeeyaa leedahay markuu beeninayo.
Exact, oo na yimaadaan Mayland mediahooda oo dhan waa inuu isbartiyooda.
Laakiin wariyaashii hadday soo tabiyaan keliya ka warran war saxaafadeed madaxweynaha saasuu yiri, ma shaqaynaya taas?
Maya, maya, taas khudbasiro, khudbasiro, khudbasiro waay, taas ma soconayso. Waa inuu soo joogsadaa isbartiyada, dadku waa cismaa, dadka isku soo saaraa, waa idinka garbaxa inuu yidhaahdo hadduu rabo inuu hero noqdo. Hadduu Xasan ka cabsadana iyo odaygan ama islaanta oo qabo isay u taalla, laakiin halka keliya ku baxsan karo waa inuu dadka siiyaa explanation dhahaayo soo dhawaada isbartiyada, inuu dadka iskugu waco, ama xataa diyaaradda markuu galo soo dhaweynta dadka loo abaabulo oo lasoo hadlo.
Xitaa erey kasta uu dhahayana waa la laxmin doonaa hadhowdii, inuu been sheegayo, inuu run sheegayo.
Wejigiisaa la fiirino. Maya, been ma imaanayso meesha inuu fagaare ka dhaho oo press conferencena qabsado. Markaas kadib markuu khudbada jeediyo oo press conference su'aalo lagu garaaco oo xura, hadduu xalaal yahay way, hadduu khadiya weli ku taagan yahay markaa taalla waa la suraa.
Markaasuu kaarkii soo noqon karaa ayaa leedahay cad cad.
Taalla la suraa lana mar hadda waxay taagan tahay Viva o morta, ama waa dhimanaynaa ama waa dagaalamaynaa, mana hogaaminaysaa?
Meel dhexe meel la istaaga male. Macnihii inaan been been ku qaraabto, dadkana been aan u sheego, way soo xirantaa leeda hadda.
Maya. Feelinkaas ma soconayo lana meesha xasaasay taagantahay, saa sheegta waay, tensionka waa kacsan yahay. Ma aha keliya in oo asaga le jabhad sameeyo, jabhadaa lagu kor sameysana jabhadaas.
Sig marka hadduu Baydhabo kusoo noqdo oo odayaasha waxyar lacaga uu iska siiyo iyo kuwa ka agdhow, kadibna uu aamuso, ka waran macnihii mustaqbalkii siyaasadeed muxuu noqon doonaa?
Bulshada khaldan markaas kacdoon inuu dhaco waay. Dooni mayna in dhaco, sawiradiisa soo qaato, la jejeexo, la gubo, ha arko in bulshada ay kacsan tahay. Option kale ma laha. Bulshada waa inay soo joogsataa gurigiisa hortiisa oo lagu soo banaan baxaa, dibadda usoo bax la yidhaah oo khudbeeyo. Hadduu diido maahno in laga keensado asaga oo la soo saaro banaanka loo soo saaro. Waraan kaa rabnaa odayaala meel la galaa iyo shan qof aan wacanaa iyo wax soconaayo ha yaraatee ma laha taas absolute.
Ka waran hadduu Baydhabo intuu ka dego, ma arkayse saxaafadda isaga la shaqaysa ee war murtiyeed ay soo dhigaan, ay dhahaan madaxweynaha uu ka noqday wixii Muqdisho beenay ahayd intay ka dhacday waxaas, hadday tiriyaan ka waran?
Halo.
Dhulka hala difaaco, Hawiyaan ugu soo duulay.
Waxaa sheekada Xasan Sheekh waa taas ma soconayso. Maanta waxay taagan tahay dhiig iyo xabad. Maanta ma soconayso sheekadaas. Anigu ma qabo taas. Anigu nin askari aan ahay runtii. Waxaan jeclahay waxa inay fagaara ku caddaadaan, xalaal dharaar calaala hortaan. Hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen yimaado oo qolkiisa madaxtooyada iska galo oo laba weriya isaga taabacsan wacdo ama kuwo loo soo diro wacdo oo yidhaaha dadkan waxaan idiin sheegaya, waa laidin sheegaa, saan inta maahe, sidaa maaha, sidaa khalada u fahamteen. Annaga waxaan maraynaa marxalad oo ururaysi ah. Ururaysiga muxuu taraa? Ururaa lagu yidhi, xisbi xataa maahan ilaa hadda ya urur waay weli. Ururkaas siyaasadeedaan galay. Urur siyaasadeed markaa galaysid macnaha xisbi ma tihid, ma xataa ma lagu diiwaan gelin karo.
Madaxweyne dhanaaba tahay adiga state ah, sidee urur u gelaysaa?
Waaba khalad.
Waa yaab.
De hadda mushkilada taalla waxay tahay
Marka sooma dhihi karno from hero to zero, sooma dhihi karno Lafta Gareen from hero to zero?
May ayaga dhan waay, ayaga dhanaa zero ay hadda. Xamse kasoo bilaab, Sacdiye ku xiji, Xasan Sheekh ku xiji, muxuu ahaa wixii loo doortay oo golaha sare loo doortay oo dhan waa wada zero. Maxaa jira meesha cadaalad ma jirto, wadajirna ma jiro. Soomaali wadajir intee lagu arkay? Xisbigaa sheegaysa muxuu yahay? Wadajirka iyo cadaaladda maba jiraanba, meelay ka socdaan ma laha. Wadajirka iyo cadaaladda adigu waxaa tiri Erdogan guulow gaari. Maanta waxay soo qoren waddada Erdogan guulow gaari oo qoladii Cabdalla oo jilaan waxay ogolaadeen inay hubka dhigaan oo nabaday doorteen. Adu maa samaysid taasoo kale oo wadaahadal samaysid oo u tagtid dadka wadajirkaa ka rabtid. Wadajirkaa sheegaysa maxay tahay? Ummadda dhan waa kaa kala maqan oo shacabkii Xamaraaba diidan oo kasoo horjeeda ururkan iyo khashinkan aa wadin. Aawo wadajirka marka? Cadaaladiisa aawo? Guryadeeda waa dhacay, dhuldeeda waa degan tahay, carruurtaada meeshay rabaan wax ka bartaan, wax walbaa dhacaysa, lacagtaa samaysid oo kaala xalo ugu jira Xasan maaragtay oo helnaageeda wata xataa Xasan xale inuu wareeray. Wallahi fiiriya oo kiyaal wareeraysa oo gabdhaha yar qaata oo ookiyaalaha gabartiisa jihaana xale ugu jira, fiiri ku noqo.
Xasan Sheekh xataa wuu naxsanaa xalaya, wuu naxsanaa inuu farxal rabay. Laakiin Xasan xataa wuu naxsanaa xalaya, farxad kama muuqan.
Wallahi wax dhan waa naxsanaayeen, wax dhan waa naxsanaayeen, wax dhan waxay ogaayeen wax been ah oo aan sal iyo baar midna lahayn inay meesha la yimideen. Waxay ka naxsanaayeen in waxaan beesha caalamka ayan qaadanayn. Waxay ka naxsanaayeen ama ay og yihiin waxaan ma soconayn. Waxay ka naxsanaayeen ay og yihiin in maanta beesha caalamka shalay warqad yar oo Twitter yara loo soo qoray oo ah sharciyadan kaagala noqonaynaa. Laakiin hadda waxaa sugaysaa warqad taaska weyn, waxaa sugaysaa laa mucaarad walaa muxaafid. Hadda afkayga ku qor, laa mucaarad walaa muxaafid, in Soomaaliya zero laga soo bilaabayo oo ay samayn doonaan ninay ayaga wataan beesha caalamka oo aan NGO ahayn, laa Deni walaa Xasan walaa Axmedoobe walaa Lafta Gareen. Ninka ugu dhowaa Lafta Gareen oo ahay waa isdhumiye. Ninka ugu dhow ay beesha caalamka ogolaayeen inay ka dhigaan President of Federal Republic of Somalia Lafta Gareen oo ahaa, isna waa isdhumiyey, Soomaalina waa dhumiyey, dadkiisana waa dhumiyey. Waxaa gafay kaarkii ugu fiicnaayaa gafay. Lafta Gareen adduunka ma soo marayso fursadda oo miiska u saarnay. Beesha caalamka xataa ay ka naxeen markay ku dhaxarkeen meesha markii lagu dhaxay Lafta Gareen waxaa loo waday oo lagu barbaarinay in uu noqdo nin oo selected ah from the beesha caalamka oo lagu noqon doono dowlad kumeel gaar ah, Lafta Gareen oo ku talin doono ama reer Mayland ninka uu ahaadaba. Laakiin Lafta Gareen wuxuu ka dhumiyey in reer Mayland ninkii laga dooran lahaa ee madaxweyne ka noqon lahaa jamhuuriyaddan Soomaaliya asaa dhumiyey. Lafta Gareen dembiga ugu weyn oo gala tan way ka sukooba dadkiisa inuu Hawiye hoosgeeyo. Dadkiisa waxay ahayn maantaa loo ogolaay, maantaa loo ogolaay inuu madaxweyne noqdaan oo Soomaalidan ogolaan lahayd, kan Hargeysa joogo, Raas Kamboni kan joogo, ilaa Raas Caseer kan joogo, xataa ay ogolaayeen Axmed Madoobe, Jani, kulli waa dhisi lahaayeen. Beesha caalamka oo selected u haay, laakiin fursadii oo dhumiyey, dadkiisii oo duleeyey, asaa is duleeyey. Xali kaadiyaa ka socotay Lafta Gareen. Marka waxaa loo noqonaa waxay tahay nin selected ah from the UN-ka oo Soomaali ah, aan weligii NGO ka shaqaynin, oo wax yar oo lacag iska haysta oo wax soo bartay. Laa Cabdishakuur walaa Sheekh Shariif walaa Lafta Gareen walaa cidoo doona ha noqdo, ayagaas oo dooranaya. Markaan beesha caalamka 3 sano, 4 sano kumeel gaara ku noqonaysin. Hadda idin sheegaa, Soomaaliya June meesha.